Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaa ganafka ku dhuftay martiqaad uga yimid Erdogan, iyadoo qorshuu ahaa in Turkigu uu dib u bilaabo wadahadalkii fashilmay ee Somaliland iyo Soomaaliya. Somaliland ayaa hore go'aan rasmi ah ku joojisay dhammaanba wadahadaladii Soomaaliya. Sidoo kale, ficilada ka imanaya Turkiga ayaa u muujinaya Somaliland, ayaa lagu sheegay warbixintani, in aanu dhexdhexaad ka ahayn arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya, waxaana soo baxaya caddaymo ku filan in uu mijaxaabin ku hayo danaha Somaliland. Iskudaygan cusub ayay Ankara ku doonaysa inay ku shiiqiso dadaalada diblomaasiyadeed ee Somaliland ay ka gaadhay caalamka oo sii kordhaya tan iyo wixii ka dambeeyey aqoonsigii dowladda Israa'il ee 26-kii Disembar 2025. Turkiga ayaa walaac weyn ku abuurtay in Somaliland ay heshay aqoonsi, maadaama oo marinbiyoodka ugu muhiimsan ee Gacanka Cadmeed uu dhaco dhanka Somaliland, islamarkaana qaybo ka mid ah goobaha uu Turkigu ku haminayo shidaal baadhista ay ku yaalaan dhulka Somaliland. Dhinaca kale, Israa'iil oo ah dowlad awood iyo saameynba leh oo aan awood milatari iyo mid diblomaasiyadeedba ay adag tahay in wax looga qabto ama looga qaado soo gelitaankeeda Geeska Afrikana, waxa ay sharjabisay qabqabtii Erdogan ee uu ku joogay gobolka.